Da'da 18 sano markaan jiray waxaa isoo doontay oday 60 jir ah. Waa waafaqay. Dhammaan asxaabteyda iyo familkayga markaan waafaqay way yaabanayeen, laakiin habeenkii ugu horeeyay ee aqalgalkaygii ee gurigayga la igeeyay waxaa dhacay wax la yaab leh oo dadkoo dhan ay la yaabeen. Waxaan kusoo barbaaray guri iska caadi ah, guri iska basiid ah, sida guryaha Soomaalida inta badan lagu noolyahay oo kale. Aabahay wuxuu dhalay saddex oo aniga aan u yarahay. Aabahay wuxuu ahaa nin aada u wanaagsan oo shaqaysta oo wax walbaba u sameeya reerkeena dartiisa, hooyaday iyo saddexdeena, labadeena, labada gabdhood ee walaalahay iga weyn iyo aniga darteena wax walba u sameeya oo na farxad geliya oo wax walbo oo aan u baahan nahayna xaafada keena ayuu ahaa. Aaba aada u wanaagsan ayuu ahaa. Muddo kadib waxaa la guursaday walaashay oo reerka u weyn, curadda ah. Waxaa xaafada kusoo haray aniga iyo walaashay aniga iga weyn, reerkeena aniga ayaa u yar. Aaba wuu weynaaday, wuu cuslaaday, xanuunkiisana wuu batay, shaqadii badneedna wuu gabay, xaafada ayuu ku haray. Waxay danta ku kaliftay in uu deensado lacago aada u fara badan. Aaba waxaa lagu yeeshay deyn aada u fara badan, mar walbana wuxuu la murugeysnaa deyntaas darteeda. Mar walba aaba wuxuu ka fikiri jiray lacagtan islaameed sidee isaga bixin doontaa, maadaama xanuunkaagana uu batay, waxa kugu xiriirana ay gabdho yihiin. Aabahay wiilal lama dhalanin, wiilna ma uusan dhalin, adeera ma lahayn aniga nacaawiya oo aaba garab taagan oo garab u ah ma lahayn, wiilna naguma dhex jirin oo waxaan ahayn saddex gabdhood, aniga iyo labada gabdhood ee iga weyn iyo hooyaday. Aabana nooma ogoleen in aan shaqeyno oo banaanka aan aadno oo aan dadka dhex galno, nooma ogoleyn. Aabahay weligiisa uma ogolaan hooyo inay shaqeyso, laakiin hooyo waxay ahayd nooca shaqooyinka jecel, inay shaqeysato jecel, laakiin aabahay ayay dhowri jirtay oo weligeeda ma shaqeynin. Aaba wuxuu gaaray heer uu xaafada ku haro si uu ooga dhunto dadka asaga deynta ku leh. Culayskiisa iyo murugadiisa iyo xanuunkiisa waxaasoo dhan way iska badnaayeen. Ilaa iyo maalin maalmaha kamid ah uu irideena kasoo garaacay nin aaba ay qaraabo yihiin oo taajir ah, wax haysta. Anagoo yaaban oo leh aaba waa lasoo dacweeyey, kolleyba ninka maadaama qaraabada aaba uu yahay, qofba qofkiisa ayaa la qabsadaa. Maanta hadaad deen qaadatid, qofkaaga oo wax haysta magaalada uu joogo asagaa la qabsadaa oo laleeyahay hebel lacagtii ma bixinayo, wuu iga dhudhuumanayaaye, keen lacagtii. Marka waxaa dhacday in ninkaas maalin maalmaha kamid a gurigeena uu soo garaacay. Marka annagana waxaa islaheen kolley waa lasoo qabsaday oo aabba ayaa dacwo laga yahay, sidaas ayuu xaafada ugu imaaday. Waa soo dhaweynay aniga iyo walaashay yar, shaah ayaa u geynay annagoo dhegaha ay noo taagan yihiin oo leh.